Wararka dhanka iyo weliba Kenya aan u gudagalo. Doorashadii ka dhacday waddankaasi Kenya oo natiijadeedii muddo la sugayay inay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka dalkaasi Kenya ayaa ugu dambeyntii maanta waxa ay ku dhawaaqeen ama ay sheegeen in madaxweynaha shanaad ee dalkaasi Kenya uu yahay William Ruto. Sidoo kale guddiga doorashada ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegeen in muddo saacado badan oo la fadhiyey hoolka natiijada looga dhawaaqayay ayaa sheegay in William Samuel Ruto uu yahay madaxweynaha shanaad ee dalkaasi Kenya. Madaxda madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo weliba xuduudaha dalkaasi Kenya, ninka guddoomiyaha ka ah ee lagu magacaabo Wafula Chebukati, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in natiijada doorashada uu ku guuleystay William Ruto, islamarkaana uu helay codad dhan ama 50.49% codadkii la dhiibtay, halka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya Raila Odinga oo 77 sano jira asagana uu helay 48.85% codadkii la tiriyey. Ruto oo 55 sano jir ah ayaa ah 10kii sano ee lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenkii ka soo noqda dalkaasi Kenya, isagoona la soo shaqeeyey madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan ballanqaado in Kenya in aan ku maamuli doono dowlad hufan, furfurnaan iyo weliba dimuqraadiyad," Ruto ayaa ka yidhi khudbad telefishinka laga sii daayey kadib markii lagu dhawaaqay inuu guulaystay doorashada. Ayuu kula tartamay xisbiga Kwanza ee waddanka Kenya. Waxa uuna horey uu u sheegay in dowladdiisu ay xoogga ay saari doonto sidii ay wax uga bedeli lahayd dhaqaalaha dalkaasi, gaar ahna marka loo eego kobca, iyadoona sidoo kale xoogga la saarayo in beeraleyda waddankaasi ay wax soo saarkooda ay xoojiyaan, islamarkaana uu ilaalinayo xasiloonida dhaqaalaha iyo weliba awoodsiinta dadka ku jira halka ugu hooseysa ee ahraamta. Horaantii Isniintii, afar ka mid ah toddobada komishin ee IEBC lagu magacaabo ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku waafaqsanayn natiijada ka soo baxday doorashada. Sidoo kale qeybo ka tirsan dalkaasi Kenya ayaa waxaa haatan ama ka soconaya dabaaldeg loogu dabaaldegayo guusha uu gaaray Samuel William Ruto oo noqonaya madaxweynaha shanaad ee waddankaasi Kenya. Taariikhda William Ruto ayaa daawan doontaan, balse aan ka hormariyo inta aysan guddigu uusan ku dhawaaqin doorashada ayaa waxaa lagu soo waramayaa goobta hoolka ee la filayey in doorashada looga dhawaaqo in rabshado kooban ee ka dhacday kadib halkaasi markii uu ka xanaaqay ninka lagu magacaabo Raila Odinga oo ahaa ninka la tartamayey William Ruto. Daqiiqada ka hor markii guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati uu ku dhawaaqay in Ruto uu ku guuleystay codbixinta, ku-xigeenkiisa Julian Jera ayaa warbaahinta waxay u sheegtay goob ay joogeen in iyadu aysan raalli ka ahayn natiijada markaasi ka soo baxaysa doorashada. Waxay tiri, "Ma awoodno inaan kulug lahaanshaha," bay tiri, "natiijada lagu dhawaaqi doono ka hor intaan natiijada lagu dhawaaqin." Diblomaasiyiin iyo weliba doorashooyin caalami ah oo guddi doorashooyin caalami ah oo goobta ku sugnaa ayaa laga saaray hoolka codbixinta ka hor inta uusan hadlin Chebukati, iyadoona gacan ka hadal uu halkaasi uu ka dhacay, iyadoo laga cabsi qabo in eedeymaha ku shubashada codadka ay horseedi karaan muuqaalo oo sidoo kale dhiig badan ku daata iyo weliba sidoo kale warar kala gedisan oo tilmaamaya in arrintan ay dadku ay ka cabsi qabaan in dib loogu laabto doorashada ama rabshadihii 2007dii iyo weliba 2017kii. Jareri ayaa waxa ay ku boorisay dhinacyada kale inay khilaafka ay ka daba tagaan sidoo kale ama maxkamad markaasi arrinta ay gaarto. Waxaa la soo tabinayaa Duncan Miri iyo weliba George Obolosito oo jooga Nairobi iyo weliba Aineta Mercia ayaa waxa ay ku sugnaayeen meesha lagu magacaabo Kisumu. Nelson Cali oo joogay Eldoret, Joseph Alokure oo joogay Mombasa iyo weliba rag kaloo aad u fara badan oo guddiga ka tirsanaa ayaa dhankooda waxaa lagu soo waramayaa in ay markii ay guddigaasi ay kala jabeen in dhankooda ay khilaafeen go'aanka ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee waddankaasi Kenya. Hambalyooyin kala gedisan ayaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynihii hore ayaa hambalyo kala gedisan waxay gaarsiiyeen William Samuel Ruto oo ah madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Kenya. Haddaba taariikhda kooban ama taariikh kooban, waa kuma Samuel Ruto oo ah madaxweynaha la doortay? Wariyaha Universal ee Nairobi.
Madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya, William Samoei Arap Ruto, oo ahaa bahaysta lix caruur ah oo 10 sano dalkan ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, ayaa loo doortay inuu waddanka hogaamiyey 5ta sano ee soo socota. Ruto ayaa ku dhashay deegaanka Kamaguud ee ismaamulka Uasin Gishu, wuxuuna waxbarashada dugsiga hoose ka galay deegaankiisa, isagoona dugsiga sare ku qaatay kowntiga Nandi. Wuxuuna kadib jaamacadda shahaadada koowaad uu ka bartay cilmiga botany and zoology ee jaamacadda Nairobi. Kadibna cilmiga beeraha ayuu sii waday ilaa sanadkii 2018-ka uu ka qaatay shahaadada PhD-da. Ruto ayaa ahaa arday firfircoon oo hadba halka uu wax ka baranaya ka mid noqon jiray hoggaanka sare ee ardada, wuxuuna markii ugu horreysay siyaasadda kusoo biiray doorashadii Kenya ka dhacday sanadkii 1997-dii, marka uu ku guulaystay inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Kenya. Intaa wixii ka dambeysana wuxa uu xubin laisku halayn karo ka noqday xisbigii talada hayay ee KANU oo uu hogaaminayay madaxweynihii xilligaasi Daniel Arap Moi. Waxa uuna u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha uu hayay tan iyo sanadkii 2002-dii. Mar kale ayuu la shaqeeyey madaxweynihii xigay ee Mwai Kibaki oo uu noqday wasiirka beeraha 2008-dii ilaa 2007-dii. Kadibna waxa uu noqday wasiirka tacliinta oo muddo 10 bilood ah uu halkaa ka shaqaynayay. William Samoei Ruto oo siyaasadda si weyn uga dhex muuqday ayaa doorashadii ay rabshaduhu ka dhasheen ee sanadkii 2007-dii waxa uu ka mid noqday eedeysanayaashii looga wacay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC, wuxuuna jiitanka maxkamaddu soo gaaray ilaa sanadkii 2016-kii oo isaga iyo ninka uu ku-xigeenku ahaa Uhuru Kenyatta ay si wada jir ah maxkamadeyntu ugu socotay, inkasta oo markii dambe wax dembi ah lagu waayey. Marnaba shumiciisu muu damin Ruto tan iyo sanadkii 1997-dii, balse waxa uu xidigaha Kenya hogaamiyey ku biiray markii uu xulafada la samaystay Uhuru Kenyatta oo ay kaga adkaadeen doorashadii dhacday sanadkii 2013-kii Raila Odinga, waxa ayna xukunka joogeen ilaa sanadkan 2022-ka. Waxa uuna xukunka kala wareegi doonaa Uhuru Kenyatta oo uu ku-xigeen u ahaa, ayna wejiga kala dadbi jireen ilaa sanadkii 2018-kii, xilliga oo madaxweynaha xilka kasii degay Uhuru Kenyatta oo heshiiskii gacangeliska ee caan ka noqda uu la saxiixday hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga. Wixii xilligaa ka dambeeyana waxaa xumaaday xiriirka Uhuru iyo William Ruto. Ugu dambeyntii, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Agoosto ayaa William Ruto waxa uu ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Waa hagaag. Doorashadii dalkaasi Kenya oo muddo la sugayey in ay ama natiijadii kama dambaysta ahayd oo dad fara badan oo ku nool waddanka Kenya oo Soomaali ay ku jiraan oo ay ka cabsi qabeen xitaa in doorashada marka natiijadeeda lagu dhawaaqo in dhibaatooyin fara badan ay ka dhici doonaan, ayaa haatan wariyaasha Universal ama xarunta Universal ee magaalada Nairobi waxay ku soo waramayaan xaalka inuu haatan uu yahay mid aad u degan. Sidoo kale galabta gelinkii dambe waxaa jirtay in guud ahaan suuqa weyn ama goobaha ganacsiga ee ku yaal magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii iyo weliba goobo kale, ay faaruqeen oo ganacsigii albaabada la isugu dhuftay, iyadoona inta badan dadkaasi cabsi qabeen. Waxaana sidoo kale jirtay in laamaha ammaanka, gaar ahaan booliisku, ay taagnaayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi, gaar ahaan suuqa Islii ay Soomaalida markaasi ay ku badan tahay. Walow haatan lasoo sheegayo in ay cabsi ay jirto oo dhanka guddiga khilaafka ama ay labada u kala jabeen, haddana rajadu waxay muuqanaysaa in ay ama xaalku uu yahay mid uu aad u degan yahay. Wixii warar ah ku soo kordha arrimaha Kenya iyo weliba doorashooyinkaasi oo si gaar ah ay dadka Soomaaliyeed ay u khusayso, maadaama Soomaali aad u fara badan oo ganacsatana ay isugu jiraan ay halkaasi ay joogaan, dib ayaan idinkaga soo tabin doonaa ama wararka pageka Universal ama Facebooka pageka Universal ayaad markaasi kala socon doontaan. Waa hagaag. Ehelada laba haween ah oo dhowaan mindi lagu dilay ayaa waxa ay weli ay dalbanayaan cadaalad, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho qaar ka mid a degmooyinka ay aad ay ugu soo badanayeen ciyaalka loo yaqaano weerada, oo markaasi ayagoo damcaya inay waxyaalaha aad haysato sida mobilka iyo wixii la mid ah in ay ku dhaawacaan ama dadka mindi ama toorey ay ku dilaan, ayadoona booliiska Soomaaliya arrintaasi uu dadaal weyn ugu jiro sidii markaasi uu hakin lahaa. Haddaba Maxamed Cali Wehliye ayaa ehelkaasi booqday, warbixintan ka diyaariyay.
Ehelada haween 26-kii bishii hore dil iyo dhaawac loogu geystay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Ayaa maanta isu soo bax ka dhigay xaafadda Goday ee degmada Kaaraan, kuwaasi oo cadaalad u raadinaya gabdhahaasi, kadib markii uu mindi ku weeraray shakhsi ka mid ah dadkii xaafaddaasi ku sugnaa oo markii dambe hay-adaha amniga ay gacanta ku soo dhigeen. Xaliime Xaaji Axmed Raage oo ah gabadha dhaawaca ah ayaa ka warramaysa sida ay wax u soo gaareen xilligaasi.
Wiilan waxaan isku muranay meel oo gurigeyga derbigiisa ah, meel oo gurigeyga derbigiisa ah. Marka haddii aan isku muranay, murankii waa batay, midiyo noo soo qaatay. Mar gabar walaashay ayaa noo imaaday oo maslaxad ugu baxday oo mididii la dhacay. Haddii maxaa ugu dhufana walaalo midida haddaan dhahna, aniga ila soo aada soo igu dhuftay, 9 midiyo igu dhuftay, soo madaxa iga istaagsan oo qoorta iga goy rabaa, ciyaal tuuriyayna soo iga carara. Markaas saas walaashay 5 midiyo ku dhuftay. Gabar walaal wadaadkayga dhalna way ka carartay. Saas oo dhibaatadaas noogu gaarsiiyey. Dowladda sharafta badan waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha sharafta badan leh, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda sare, maxkamad waxaan ka codsanayaa inay wasiirka cadaaladda sharciga islaamka wuxuu qabo in la marsiiyo ninkaas.
Suldaana Maxamuud Cali oo ah hooyada dhashay labada gabdhood ayaa madaxda dowladda federaalka ka codsatay in cadaalad loo marsiiyo shaqsigii dilay gabdhaheeda.
Waxaan ka codsaha dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, maxkamadda sharafta leh, sharciga rabbigay inay iyo sharciga islaamka ay iigu fuliyaan u baahana. Wuxuu iga dilay laba gabdhoodow iga dilay, midu waa tabcaan, waa garaabito, miduna waa dhimatay, waa la duugay. Isagana dowladdaa ii soo qabatay, CID-day iigu gudbiyeen, maxkamaday iigu gudbiyeen, gaalshiro iigu gudbiyeen, gaalshiro ku jiraa. Waxaan rabaa shareecada islaamka in laygugu fuliyo, saasaan u baahana.
Macalin Maxamed Maxamuud Macalin Shidweyne, Cabdisalaan Axmed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cali ayaa dhankooda sheegay inay cadaalad ka sugayaan madaxda qaranka Soomaaliyeed.
Laba gabdhood oo midna maaragtay 9 middi ay ku taallo ay dhaawac tahay, midna ay naga geeriyootay, 5 middi uu ku dhiftay oo maaragtay waxau jaray wadnaha, shantoodana iyadoo kasii jeedo ku dhiftay. Gacanku dhiglahaas waxaan codsanaynaa si deg dega maxkamadda sharafta leh inay maaragtay ku fuliso xukunka oo maaragtay mudan yahay oo cadaaladda ah si deg dega, sababtoo ah dad masaakiina oo guryahoodii joogo iyo maaragtay ilmahooda haysto oo umula ayuu sidaas u galay. Wuxuuna ku hanjabay mid saddexaad inay ka maqan taho maaragtay la rabay dhacdadaasoo kale, kana fakatay, ka baxsatay, cagaheeda uga baxsatay.
Waxaan halkan maanta ka soo jeediyaha dhibaatada noola geystay in ay dowladda wax noogu qabato, khaasatan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli dowladda idir. 22 beri ayay maanta noo tahay, wax ilaa hadda oo cadaalad oo toos noola qabtana ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaa in xaqeena cadaalad aan u helno.
Labadaas hooyo oo dhibanayaasha, midna la duugay, midna ay dhaawaceeda meesha uu yaallo, guriga yaallo, ayaan meesha mudaharaadkeeda isugu soo baxnay. Maxaa dowladda sharafta le ka codsanaya iyo hay-adaha cadaaladda in sharciga noola marsiiyo. Ma noqnoqon karno oo ma aragtaa maalin walba sii soco, CID tag, maxkamad tag, kama baxno. Waa inaan cadaalad u helnaa wixii noola geystay oo sharciga noola marsiiyaa ninkaas.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cali Wehliye. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay sheegeen in maanta loo diiday inay ku howlgalaan xafiiskooda ku yaala Maroodi Jeex, iyadoo muddooyinkii ama maalmihii ugu dambeeyey rabshado ay ka socdeen magaalada Hargeysa, Somaliland. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cumar Sadiiq.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay in saaka loo diiday inay ku howlgalaan xarunta xisbigooda ee gobolka Maroodijeex, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay xogayaha biyaha ee xisbiga Bashiir Cumar Geelle.
Hadda shirka jaraa'idan gidaarka ku qabanayno cidlada ah waxaa sababay xafiiskii gobolka ee xisbiga ciidan baa la dhigay, waad arkayseen. Waxa weeyaan shaqadii caadiga ahayd ee xisbigu gudan lahaa ee xafiisyadiisa ku gudan lahaa iska daa meel kale ayaa la hor istaago. Xafiiskii gobolka ee xisbiga Waddani Waxaa naga soo celiyey ciidan annagoo damacsan inaanu shir jaraa'idoo caadiya oo shaqadii caadiga ahayd xisbigaa ku qabanno. Arrintaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aqbali karana maaha. Waxayna madaxweynuhuna wuxuu garaacayaa mar walba, wuxuu sii geejinayaa xadhigga in waddankani burburo, qalalaase siduu u dhici lahaa, sidii foodo iyo iska horimaad. Haddii xisbiyada la laabo oo xafiisyadooda iyo shaqadooda loo diido oo loo diido inay shaqadooda xisbiyadu qabsadaan, waxay noqonaysaa dadku inaynu noqonno dad fooda ah oo kala dambayna aanay jirin, oo ay noqoto inaan madaxweyne jirin, oo ay noqoto inaan ciidan jirin, oo aan kala dambayni jirin bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waxaanu ku baaqaynaa in sharciga xukuumaddu u soo noqoto, in kala dambaynta ay ku soo noqoto, inay xisbiyada ixtiraamto oo xisbiyadu jiritaankooda iyo maxay ahaydtay xasaanadda xisbiyadu ay leeyihiin dhowrsanaanta ay waad arkayseen xildhibaanadii qaranka loo hanjabeeyey baarlamanka ahaa. Annagana maanta xafiiska iyagii xisbiga gobolka ayaana laga soo celiyey oo askar baa hor taagan, askar baa la dhigay. Marka waxa weeyaan waa nidaam kelitalisa, waa nidaam caburina, waa nidaam aanan aqbali doonin, waa nidaam sii kordhinaya mar kasta maxay ahaydtay mudaharaadada iyo kacdoonka shacabku inuu mar kasta sii kordho. Hadal kasta oo ay xukuumadda ka soo baxaana waa hadal gaas ku sii daraya maxay ahaydtay xaaladda jirta. Mudaharaadadii dhowaan ka dhacay waddanka, mudaharaadadaasi waxay ahaayeen mudaharaado salmi ah oo dastuurku fasaxayo, may ahayn wax xukuumaddu fasaxday ee waxaa fasaxayay dastuurka. Waxaanu ku soo baxnay xafiisyadayadii xisbigu, xafiisyadii gaar, xafiisyadii xisbiyada mucaaradka ah, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani. Xafiisyada xisbiga waxaa ku jirtay markii hore warqaddii ay soo saartay xukuumaddu in ay yidhaahdeen waxaad ku mudaharaadaysaan xaafadda Macalin Haaruun xafiiska ku yaalla, taasoo ahayd marka horeba qorshe qabyaaladeed oo khalad ah, oo maadaama la fasaxay gobol walba xafiiska ku yaalla xarunta xisbiga, xarunta gobolka ee xisbiga, maadaama gobol kasta la fasaxay, gobolka Maroodijeex xaruntiisan ku taalla Imperial ayaanu ku soo baxaynay. Waxaa haddana muuqatay in xafiisyadii laftigoodii loogu yimid dadkii oo lagu laayey.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wahagaaga ururka shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ay ka soo saareen xadgudubyo horey loogu geystay xubno ka mid ahi shaqaalaha. Waxa ayna sidoo kale ay soo dhoweeyeen go'aan ama war-saxaafadeed markaasi ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Cabdicasiis Okey ayaa warbixintan eegaya.
Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda ayaa xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse ugu baaqay in ay xaliso cabashooyinka iyo xadgudubyada horey loogu geystay xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda. Sidoo kale, ururka shaqaalaha ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in ay dib u eegis ku sameeyaan agaasimayaashii guud ee horay wasiiradii hore shaqo joojinta ugu sameeyeen. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka shaqaalaha dowladda ayaa lagu soo dhoweeyey war-saxaafadeed dhowaan uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa kan Maxamed Jaamac Yuusuf, xogeyaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha, oo akhrinaya war-saxaafadeedka ka soo baxay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda.
Qodobka koowaad, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu hambalyo iyo mahadcelin u dirayaa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre sida uu isaga xil saaray una amray xukuumadda in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha iyo hantida qaranka. Qodobka labaad, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu madaxda dowladda cusub ka codsanayaa in la xaliyo tabashooyinka iyo xadgudubyadii horey loogu geystay xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda. Qodobka saddexaad, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu madaxda qaranka ka codsanayaa in agaasimayaashii guud ee wasiiradii dowladihii hore ay shaqo joojin ku sameeyeen in la xaliyo oo ra-iisul wasaaraha dib u eegis ku sameeyo. Qodobka afraad, ururka shaqaalaha dowladda dhammaan mas-uuliyiinta dowladda oo xilalka hayo wuxuu ku boorinayaa inay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha iyo shaqada. Qodobka shanaad, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu u hambalyo u dirayaa ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumadda dan qaran, xilkana Allah u fududeeyo. Ballanteenu waa halku-dhigyada dan qaran iyo Soomaaliya heshiis ah, dowladda heshiis leh.
Maxamed Macalin Iimaan, xogeyaha guud ee ururka shaqaalaha dowladda, ayaa shaqaalaha ugu baaqay in ay ilaaliyaan shaqada iyo waqtigeeda.
Dowladdu Ra-iisul wasaarihii xukuumadda ugu sarreeyey uu u doodayo xuquuqda shaqaalaha. Waxaa fiican oo aan weliba faraynaa, fiican keliya ma aha, waxaan faraynaa shaqaalaha dowladda in lagu doodo, adigana aada gurigaaga iska joogtid ma aha. Waxa lagugu doodo warqadda lagu soo qoray ra-iisul wasaarihii wareegtadii ugu horreysay ka dhigay shaqaalaha, siduu priorityda u siiyey oo ugu hormariyey, wax kasta ugu hormariyey, in shaqada ay ugu hormaraan. Gurigaaga joog, mushaara lagugu siinayaa maaha. Shaqaalaha waxaa laga rabaa xilliga inay ilaaliyaan. Shaqaalaha waxaa laga rabaa wakti baa loo cayimay oo dowladdu u cayintay, mushaarna lagu siiyaa, inay waktigaas ilaaliyaan.
Guddoomiyaha ururka shaqaalaha dowladda Cabdirasaaq Macalin Cilmi ayaa sheegay in shaqadooda dib loogu soo celiyo shaqaale si sharci darro ah loogu eriyey shaqada, islamarkaana maxkamadda sare ay u soo xukuntay in shaqadooda ay ku laabtaan.
Ururka shaqaaluhu waa urur u taagan inuu ilaaliyo una doodo xuquuqda shaqaalaha iyo waajibaadkaba. Midda labaad, markii war-saxaafadeedka laga soo tago, waxaa jira shaqaale, waxaa jira hadda ka hor 3dii sane ee lasoo dhaafay si sharci darraha shaqada looga eriyey. Shaqaalahaas ayakaahi waxay markay noo yimaadeen, waxaan galal dacwadeed ka furnay, ayaguna ay tageen maxkamadda sare. Waxaa loo soo xukumay qaarkood in qaabkii shaqada looga eriyay ay khaldaneed, shaqadoodana dib loogu celsho. Arrintaasi weli ma aysan dhicin, dowladdaana waa ka horreysay. Ra-iisul wasaare Xamza waxaan ka codsanaynaa xukuumaddiisa in arrintaas il naxariis leh lagu fiirsho oo go-aanka maxkamaddu ay gaartay ee sharciga ah la fuliyo, sababtoo ah dowladda ceeb bay ku tahay in maxkamaddu inta go-aan gaarto haddana isla dowladda dhexdeeda ay ku fuli weyso. 3dii sane ee lasoo dhaafay saas ayaa dhacday. Waxaan rabnaa in arrintaasi ay wax iska bedelaan. Aada iyo aadaana ugu mahad celinaynaa xukuumadda cusub.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayey ama lagu xusayey sanad guurada 38aad ee ururka ONLF ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, sida ay ku soo waramayso wariyaha TV-ga Universal ee magaaladaasi, Nimco Haaruun.
Ururka ONLF ayaa maanta qabsaday xafladda sanad guurada 38aad oo ku beegan 15-ka Agosti, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ururka iyo taageerayaashiisa. Waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, isagoona soo jeediyey hadallo ku aadan munaasabadda.
Allahu akbar! Soomaalida laga xorowdo. Dadkeennu qolka yar ma qaadi karo, laakiin maxay muujinaysaa? Dadkan halka yimid ma lacag baa lagu keenay? Masiir bay ku yimaadeen? Ma qadraas baa la siiyey? Waxay ku yimaadeen doonista ay doonayaan inay dadnimadooda difaacdaan oo aayahooda ay ka tashadaan oo ay noqdaan bulsho adduunka ka muuqata. Saad la socotaan, qarnigii 17aad dadkan halka fadhiya awooyadood min waxay xukumeen dekadaha waa Tanzania ilaa Obaqta udhaxaysa. Dadkii noocaasaa faracooda weye, dadnimadiina way ku jirtaa. Cidda dayarsanaysa ilaa ku khasaari doonta. Intaan markan ka gudbo, wax badanna soo marnay. Halgankeennu 38 sano ma aha. Halgankeennu laga bilaabo maalinku Minada xeer la qabsaday ilaa maanta wuu socdaa. Marba weji buu yeelanayay. Mar waxay shacabka iska caabinayeen gumaysi ku fidaya. Mar waxaa weeye gumaysi ka soo tuula Yurub iyo meelo ka fog oo iska caabiyeen. Markii dambena waxay noqotay in gumaysigii la dhisay Etoobiya laga dhisay inay iska caabiyaan. Nasrullaahi, geeshkii WSLF iyo ONLF kulli waa hal silsilo oo taxan weeye.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Cibaado Xirsi oo matalaysa haweenka ururka ONLF iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta naftooda horayaashii ciidankeennii qaaliga ahaa ee runtii maaragtay casharada lamayloobaanka ah cadowga u dhigi jiray. Aad baan u salaamayaa, waxaan u ducaynayaa naftood horayaasheennii wiil iyo gabadhba u shahiiday halgankeenna ee dhulka hoostiisa ku jira.
Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oon Ilaahay uga baryayaa inuu u gargaaro agoonta iyo burburkeenna, aad iyo aad qaxootiga kuweenna ah ee dhibaataysan, halgankeenna qaaliga ah ee boqolaalka sane maaragtay dhulkeenna lagu hayay. Runtii waxa weeyaan dad islaamahaynu nahay, Ilaahay dhibka inuu inaga kor qaadaan Ilaahay ka baryaynaa. Halgankeennu waxa weeyaan mustaqbalkii ummaddeenna, waa mustaqbalkii shacabkeenna.
Shalay bay ahayd in iska daa qof inay isla qabataan ba isku timaadeen, in qofkii xataa leedamaan buu horumar inay dembi ahayd baa shalay ahayd. Maantana waxaa ilaahay mahadiyey howlkii qaryaandoodaha iyo sida lagu qabanayo nabadgelyo inaan ku joogno. Waxaan dhihi karaa nabadan maanta ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida oo la dhihi karo waa deegaanka Itoobiya, deegaanka ugu nabadda badan deegaanka. Waxaa la dhihi karaa waxaa u sababa oo nabadda inteeda badan u sababa inay hirgasho jabhadda ONLF imaashada timid nabaday qaadatay waa u sababa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a taageerayaasha ururka ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Walaal, shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Waxaan iskugu soo baxnay sanad guradii reer Ogaadeeniya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan ku faraxsanahay ummaddan oo dhan inay iskugu soo baxdo. Aad iyo aad baa shucuurteeda lama soo koobi karo. Marka aad bay aad baan ii salaamayaa qolada saxaafadda iyo shacabka ka soo qayb galay iyo shacabka reer Ogaadeeniya waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhibaatada shacabka ku shahaysta ee City, Ilaahay ha ka dulqaado. Ummadda lagu soo duulay ee Soomaalida Ilaahay ha ka dulqaado. Aad iyo aad baan ooga xumahay in ay Canfar ku soo qaado deegaankeena dagaal. Marka walaal macaana, waan islaamahayaa.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad u faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo. Maalmaha kale waxay iga duwan tahay waa munaasabadan dhashay, waa tii halgankayga iyo qadiyadeeda la aasaasay. Waxay ii tahay farxad weyn. Dhammaan waxaan salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay iyo shacabkayga qaaliga ah, iyo waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo guddoomiyihii hore ruuxiga ahaa Imraan Maxamed Cumar Cismaan iyo Doctor Maadey, dhammaan guddiga fulinta iyo golaha dhexe, naftadorayaasha iyo xubnaha ONLF iyo dhammaan taageerayaasha ururka ONLF aad baan u salaamayaa.
Nimco Haaruun Axmed, Universal TV.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haatanna wararka dhanka caalamka ayaan u gudageli doonaa. Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay aad ay u soo dhoweynayaan heshiiskii dhowaan lagu kala seexday magaalada Istanbul ee xarunta magaala ganacsiga dalkaasi Turkiga, iyadoona sidoo kalena madaxa siyaasadda iyo arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Joseph Borrell ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiskii dhowaan lagu seexday Istanbul oo suurageliyey in Ukraine ay rarto qamadiga loogu talagalay barnaamijka cunnada adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan WFP. Mahadsanid heshiiska Istanbul, ayuu yidhi. Ukraine waxay mar kale ay awood ay u leedahay inay gaarsiiso qamadiga WFP. Borrell ayaa sidaasi waxa uu ku yidhi war uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu bogaadiyey shixnada qamadiga ah ee gaaraysa 23,000 oo tan oo badeecooyin ahi oo Ukraine ay geynayso Geeska Afrika, taasoo ahayd shixnad bini'aadantinimo ah tii ugu horeysay oo sharciyeysan tan iyo markii heshiiskii Julaay 22-kii ay lagu kala seexday magaalada ay ku seexdeen Turkiga, UN-ka, Ukraine iyo weliba Russia. Borrell ayaa waxa uu xusay in Ruushku ay isticmaaleen cuntada hub la'aan si ay sidoo kale ay aad ay ugu sii darto, buu yidhi, gaajada ka jirta caalamka intiisii kale, isagoo ugu baaqay Moscow iyo weliba inay ixtiraamto ballanqaadkeeda si wax soo saarka Ukraine uu u sii socdo si uu u gaaro, buu yidhi, dadka u baahan ee intoodii badan ku nool qaaradda Afrika. Markabkan ay Jimcadda Qurmaha ka dhexaysa ay u kareysan tahay Brave Commanderka lagu magaca ayaa waxa ay sidoo kale ay u dhoofisay Istanbul, wuxuuna sidoo kale jimcihii waxa uu gaaray dekeda lagu magacaabo Yuzhny oo ku taal dalkaasi koonfurta dalka Ukraine. Markabkan ayaa qaadi doona 23,000.
Kun oo tan oo qamadi ahi oo islamarkaana mari doona dekedda Jabuuti si loogu qeybiyo dalka Etoobiya, Kenya iyo weliba dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa soo maray mid ka mid ahi abaarihii ugu xumaa muddo tobanaan sana ah. Musiibadan dabiiciga ah ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ka dhigtay in ka badan, waxa ay dhulka dhigtay in ka badan 18 milyan oo qof in ay wajahaan markaasi gaajo xoogan, iyadoona inta badan guddiga ama gobollada qaar ee Soomaaliya laga soo sheegayo abaaro xoogan, iyadoona roob la-aan halkaasi ay ka jirto dadkii markaasi loogu talagalay inay beeruhu ay beertaanna biyo la-aan darteeda ay markaasi ay kasoo barakaceen. Inta badan magaalada Muqdisho markaad fiiriso kaamam kala gedisan oo duleedka magaalada Muqdisho laga dhisay ayaa waxaad ku arkaysaa dad aad u fara badan oo qaxooti ah oo hoyooyin, caruur iyo waayeel isugu jira oo abaarahaasi dalkaasi ama dalka ka jira kasoo barakacay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qeybaha kala gedisan ay dadka Soomaaliyeed ee wadaan sidii gargaar lagu samata bixin lahaa dadkaasi Soomaaliyeed ee abaaraha xoogan ay saameysay. Guud ahaan warka caalamka caawa halkaas aynoo joogo.